Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warar xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa jaamacadda lugaysa ee SMC. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, goosan goosankeenna ku soo dhowaada SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay u boqoolay, sidaad aragteen, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo horaanna loogu diiday shirkii ka dhacayay inuu ka qayb galo, kursigii Soomaaliyana uu ku matalay markaasi madaxweynaha haatan jooga ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga gadooday, islamarkaasna godoodkiisaasi ay keentay inuu brobagando fidiyo, brobagandadaasoo ah in ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu yidhaahdo tababar baan u soo xirayaa si ay dagaalka u galaan, iyo weliba isagoo ku sii jeeday waddanka Asarbajaan, taransiidkiisii dalka Turkiya uu ku hakaday isagoon gaadhina Asarbajaan, inta ergada uu u dirsanayay Imaaraadka uu dhex maraayo sida amiirka Qatar, uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Markii loo quusgooyeyna uu si toosa u aaday dalka Asarbajaan oo isaga iyo gabadhiisa iyo wiilkiisii arooskii qoyska madaxweynaha waddanka Asarbajaan Ibraahim Aliyef ay ka soo tuugsadeen oo yidhaahdeen saacaddaasi anay ugu fiican tahay, dahabkaasi anay ugu fiican yahay, noocaasaan jecelahay. Tuugsigii lagu soo nacayna markii dambe Addis Ababa isku xaaqay. Haddaba safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee maantay sida lama filaanka ah dhuumaalaysiga ku dhisan Imaaraadka Carabta uu ugu aaday ayaannu faahfaahintiisoo dhammaystiran idiin soo gudbin doonnaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Balse laakiin safarkaasi kama madhna ciidamada milatariga Itoobiya ee 10,000 ee askari gaadhaya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya mar hore uu u diiday Xasan inuu ku ergado, balse madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku ooyey Xasan Sheekh Maxamuud, Erdoganna uu wiilkiisii Abi uu la hadlay, sidaasi loogu oggolaaday ay soo buux dhaafiyeen xadbeenaadka oo Feerfeer iyo dhulkaasi hadda ay dhooban yihiin, loona diyaarinayo in lagu gumaado dhulka Hawiyaha uu u badan yahay sida Hirshabelle iyo Galmudug. Of course dhaqaalayntaasi ciidanka kama madhna. Balse laakiin haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaad inooga barateen inaan wararka xaqiiqooyinka aan idiin soo gudbinno oo war sal iyo raad leh, meesha loo raacayo, meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo macnihii la garanayo inaan idiin soo gudbinno. Bacdama ay sidaasi tahayna xogta kala bar ayaan haynaa hadda safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kala badhka inoo dhiman ayaa Ilaahay idamkiisii rajaynaynaa markaan soo dhammaystirno inaan idinla wadaagno. Balse waxaa xaqiiqo ah madaxweynaha jamhuuriyadda inuu dhuumaalaysi safara ku aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida caadada u noqotayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu kursigan ku soo noqday aalaaba markuu dalka ka baxaayo iyo markuu dalka ku soo noqonayo labadaba dhuumaalaysi ayuu ku baxaa, dhuumaalaysi ayuuna ku soo laabtaa, taasoo la fahmi la'yahay waxa ka duway madaxdii isaga ka horraysay ee Soomaaliyeed, sida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markuu baxaayo xukuumadda oo dhan inta badan uu wadan jiray iyo dowladda baarlamaanka, oo haddii go'aan masiiriya la gaarayana ay kala qaybgeli jireen oo fuuqul mugdi yacni aanu wax ku dhammaysan jirin inta badan sida la arkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale haddaan u gudubno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Mayland oo uu hogaaminayo madaxweynaha geesiga ah Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu si cad u diiday ciidamo maraan dhoweynba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbanayay in ciidamada Mayland ee birjeexa ah ee daraawiishta iyo balayska stateka isugu jira la siiyo, islamarkaasna uu ku dagaalgeliyo dhulka Hirshabelle iyo Galmudug, taasoo Lafta Gareen uu u arkay in lagu laynayo wiilasha webiyada ka soo jeeda dagaal aanay dan ugu jirin. Diiddadaasi kadib waxaa la soo adeegsaday taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, Lafta Gareenna adeer u ah, gabadha uu dhalay Taliya Shubna ay u dhaxdo sharafta leh marwada Samsam Lafta Gareen. Taliye Shub markii uu ku fashilmay in ciidamada kala duwan ee dowladda Mayland uu u raro goobaha dagaalka iyo furimaha dagaalka, ugu dambayntii waxa uu iska soo jaray ciidamada aniga aan u taliyo ee asluubta ah ayaan doonayaa in aan u qaado gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug oo meeshaasi ay ka dagaalgalaan. Soomaalida su'aalo fara badan bay isweydiinayaan sababta ciidan asluub dagaal uu u geli karo, ciidan asluub oo lagu og yahay in xabsiyada uu ilaaliyo iyo maxaabiista. Si kastoo ay ahaataba, Taliye Shub ayaa ciidamadii asluubta ku sugnaa caasimadda dalkeenna Soomaaliya waxa uu ku sanduleeyey in la geeyo furimaha hore ee Hirshabeelle oo dagaaladu daran ay ka socdaan, halka ciidamadii kale ee joogay magaalada Baydhabana laga soo qaaday, ma arkayse, 48-kii saaca ee ugu dambeeyey asluubta wixii u qornaa. Haddaan u noqonno sida aan live-ka idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu beesha Murusade odayaashooda iyo beesha Habargidir uu ka codsaday deg deg, weliba uu amar duldhigay in ay soo wareejiyaan oo ay keenaan 3000 oo ciidamo cusub oo Murusade iyo Habargidir isugu jira, kuwaasoo 2 toddobaad gudahooda looga baahan yahay in ay salabka qaadaan, isla markaasna ay dagaal ku qaadaan Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan Galmudug. Waxaana jaamacadda SMC siday horaanba live-ka idinkugu sheegtay ay soo ogaatay in ciidamadaasi Murusadaha ah iyo Habargidirta Xasan Sheekh Maxamuud gaadhaya 3000 ee askari ee cusub uu doonayo in uu xilka ama kursiga kaga tuuro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State, oo sida aan ognahay mar aan dheerayn si hoose uu isugu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga dabbaasho, islamarkaasna uu uga haaraan galo khatarta iyo qoraxda kulul ee Saleebaanka isku shubay intooda badan Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, oo isagu, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga UPD guddoomiyaha uga ah, isla markaasna uu doonayo Xasan in dhaxalka uu u reebo, ka horna Galmudug uu isagu u qabto, mas-uulka u jooga Galmudugna uu noqdo. Odowaa ayaa horaan u damcay in kursiga Qoorqoor uu ku fadhiyo sannado ka hor isaga la geeyo, balse laakiin bacdama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, isla markaasna Qoorqoor iyo Farmaajo isku tiim ahaayeen, ayay u suurageli weyday Odowaa in meeshaasi madaxweyne uu ka noqdo. Dhanka Mayland, Doctor Cali Siciid Fiqi oo isagu ah guddoomiyaha baarlamaanka Mayland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si cad u sheegay in aan la aqbali karin Cali Siciid Fiqi inuu guddoomiye baarlamaan Baydhabo ka ahaado, uuna ka khatar badan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, aaminsan yahayna in Hawiye uu dhibaata u geystay, doonayana dhulka Digil iyo Mirifle ama Mayland. Cuqdad inuu qabana uu sheegay Xasan, cuqdad Hawiye ku saabsiisan inuu Doctor Cali Siciid Fiqi uu qabana Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii Hawiye uu u sheegay, ayaa iskudaygiisii uu isku dayay in Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaali weyn uu soo raaco, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo qaranka Soomaaliya ee shawliga ama bohosha uu ku riday. Aad mooddaa in tallaabooyinkii Doctor Cali Siciid Fiqi uu qaaday midho dhal ay ku dhow yihiin, walow Aadan Madoobe uu yahay nin isgedgedis badan, islamarkaasna dabaysha meeshay u socoto raacaya, lacaga fara badanna ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuudka qaranka Soomaaliyeed musuq maasuqay ee ummadda Soomaaliyeed kadeeday oo dhibaateeyey, ayaa haddana, ma arkayse, macnihii la aaminsan yahay Aadan inuu tookadan tareenka aanu ka boodi doonin ee Soomaali weyn, hadday dhacdana isaga kursiga uu ku weyn doono. Sidaad aragteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Mayland ee aadka u difaaci jiray guddoomiye Aadan Madoobe, iyaga nafsadoodu ay ku biyo keeneen, islamarkaasna digniintii kama dambaysta ahayd si furan microfonka ama podiumka baarlamaanka Soomaaliya ay uga siiyeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo maanta ay ku jirto buuq fara badan uu hareeyey, iyada oo xitaa bil Ramadaan iyadoo lagu jiro gacan qaad uu u dhowaaday ama xubnaha baarlamanku inay isu gacan qaadaan arrintoodu ay u dhowaatay. Marka aad fiirisid isla markaasna aad u kuurgashid Baarlamaanka Soomaaliya qaabka uu u shaqeeyo ayaa ku dhisan inta badan maantay ama haatan in wasiirka marka loo yeedho, hadduu yahay wasiir lala xisaabtamayo oo su'aale la weydiinayo, kuu doonaba ha ahaadee, in uu la soo ballamo xildhibaano kale uu laaluush u ballanqaadayo, uu leeyahay idifaaca, oo marka wasiirkaasi xildhibaano ay su'aalo adag weydiiyaan ay ku biyo keenaan, in xildhibaanada qaar ka mid ah ay dalbadaan microfonka si ay u naqdiyaan xildhibaanadii la xisaabtamayey wasiirka markaasi loo yeeray, taasoo loo arki karo musuq maasuqa heerka uu gaarsiisan yahay hay-addii sharci dejinta. Ilaahay baa sharciga dejiyee laga sugaayey samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, qarankooda iyo ma arkayse dadnimadooda. Geesta kale, beesha Hawiye oo iyaguna shir qarsoon qaatay ayaa waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud iskudaygiisii ee ah inuu dagaalka geliyo ka dhankaa ururka Al-Shabaab uu doonayo inuu ku ajaro Hawiye in ay ka biyo diidayaan. Hawiye intooda badan waxay isku raaceen dagaalka Al-Shabaab in ay kaga qaybgelayaan hab online ah ama hab fogaan arag ah, taasoo ka dhigan sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayay horaanba uu lahaa doorashada qofkii codka ah, haddii xitaa sanaadiiqda in aan dhigno seejooyinka ay noo suurageli weydo, waxaa lagu codaynayaa hab online ah. Si la mid ah sidoo kale sida dastuurka uu damcay Xasan Sheekh Maxamuud in fogaan arag afti loogu qaado, taasoo dadka baraha bulshada ku jira oo adigaasi idaawanaya, mudane marwo, aad ka midka tahay dadka ka gadooday ee diiday qaabkaasi inuu ku marsado Xasan Sheekh Maxamuud awooddii federaalaynta Soomaaliya, Soomaaliya federaalismka ay wax ku qaybsatay centralism inuu u bedelo. Su-aasha soo baxday oo noqotay, haddii centralism 2024-ka dib loo doonayo Soomaaliya in loo geliyo, maxaa xukuumaddii Siyaad Barre loola dagaalamay oo centralismka ahayd? Su-aashaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid aanay u heli karin jawaab waafi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qancin karaan. Haddaba ayaan dhoweyd ayaa baraha bulshada waxaa lagu soo bandhigay beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal oo Daa'uud uu ka mid yahay, oo iyagu furimaha dagaalka iyagoo jooga gacanta ka taagayoo leh tuulooyinkii ugu dambeeyey ee annagu aanu lahayn gacanta ayaanu ka taagnay, mar dambena dagaalka ka dhanka Al-Shabaab yaana lagu hadlaynin. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana ma arkaysa siyaasiyiinta iyo kuwa wax dhaqaajiya Hawiye shirkii qarsoodiga waxay go'aan ku gaareen in dagaalkaasi ay uga qayb galaan ka dhanka Al-Shabaab hab online ah. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo Hawiye ma arkayse hab online ayaan uga qayb galaynaa yidhi, ma ka adkaan karaan oo Shabaabka deegaanada Hawiye ma looga saari karaa iyadoo hab online ah Hawiye dagaalka uga qayb galayo? Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan haddana la qaatay xalay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee taageersan xukuumaddiisii, oo ugu horreeya wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay amiirulmu'miniin, taasoo su'aal ay ka dhalan karta haddana: tolow amiirulmu'miniin ma 4 sano ayaa la doortaa mise abaddan ilaa uu ka dhinto ayuu kursiga joogaa? Sidoo kale amiirulmu'miniin ma ka ganacsadaa daroogada sida qaadka iyo wixii la mid ah? Su'aalaha ka dhalanaya waxaa weeye ugu yeeridda Xasan Sheekh Maxamuud Robow uu ugu yeeray amiirulmu'miniin. Amiirulmu'miniin gabdho Soomaaliyeed oo xukuumadda wasiirada iyo xildhibaanadu ay kufsadeen, haddii dacwadoodu ay soo gaadhay ilaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka haweenka, macnihii ma ku jawaabayaa gabdhaha fuulfuulid waaba loo sameeyey, haddii la kufsadana dowladda ayay mushaar ka qaataan, mushaarka dowladda ay ka qaataan beenbeen ma ahan, fuulitaan dumar haddii loo sameeya ka hadlina. Amiirulmu'miniin gabara lagu xadgudbay ee cirdi iyo sharaf waalid dhalay sidaasi ma ku jawaabaya? Amiirulmu'miniin qoysas fara badan oo Soomaaliyeed muslimiin ah oo qadaya mas'uuliyadda uu u qaaday, iyagoo qadaya isaguna beer iyo koostaato iyo buskeeti.
Villa Soomaaliya ma ku cunayaa ama gurigiisii? Su'aalahaas oo dhan waa su'aalo haraynaya ugu yeeridda wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeero amiirulmu'miniin aan qowlkiisii iyo amarkiisii la jabin karin. Mukhtaar Robow ayaa la arkayay isagoo baraha bulshada soo istaagay maalintii shalay ahayd, isla markaasna fadwada uu ku daray in Al-Shabaab oo khawaariij uu ugu yeeray lala dagaalamo, iyada oo Robow culimmada uu ka midka yahay ay fadwoodeen in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab soonka ay iska furi karaan, taasoo culimmada Soomaaliyeed xalaytoole aanu weydiinay, dood dheerna aanu ka qabannay, ayna sheegeen meel ay ku bannaan tahay iyo Nebi Maxamed meel uu ku sameeyey iyadoo nebigu dagaalla uu geli jiray bil Ramadaan aanay jirin amar uu dhiibay in ciidamadu ay iska furaan soonka. Su'aasha culimmada Soomaaliyeed qaarkood ee rabbaaniyiinta ah ay ka keeneen ayaa ah, bal soonka ha la furee hadday noqotay in soon la fura xataa oo ay fadwoodeen Robow iyo Cali Wajiis, khawaariijta dadka ay ugu yeerayaan iyagu ma arkaysee kuwa xukunka ridaya waa Robow iyo tiimkiise, diinta islaamka sida ay tahay ma ugu dhaqmayaan ka dowlad ahaan? Su'aashaasoo ilaa hadda macnihii xal aan loo helin oo Robow iyo tiimkiisana aanay ka jawaabin. Haddaba kulanka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaynan u gelin, waxaan shakhsiyadaydii anigoo Aadan Ingiriisa ama macallinka lugeeye ah aan aad uga xumahay weedh uu ka dhawaajiyey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur si fagaaro ah shalay uu lahaa: walaalkaygii xaaskiisii oo umul ah ayay Shabaab kaxaysteen, xaaskii siqiirkii oo ma arkaysee naaska jaqayay oo umul ah ayay cidla kaga tageen. Cunug hooyadiisaa u roon, aabbihiisana ku dar, laakiin haddii labada ay sinnaadaan hooyada ayaa saddex jeer ka xaq badan. Arrintaasi waa arrin aan aad uga xumaanayno oo macnihii qalbiga taabanaysa in Robow ma arkaysa wiilkuu adeerka u yahay oo saqiirka adduunyada hadda ku cusub sidaasi loo galo oo dumaashidiisina Shabaab ay kaxaystaan, macnaha ay u kaxaystayna aan la garanaynin, naagnin uu qabaa in la iska kaxaysto shareecadu waxay ka qabto Ilaahay uu og yahay iyo rasuulkiisii. Se kastoo ay ahaataba, balse laakiin naqdinta Robow haddaan ku noqonno, isaga ayaa waxaa la sheegay inuu horaan sidaan u sameeyey oo dumar la qabo oo niman ay qabaan murtadiin intuu ku tilmaamay dowladda u shaqeeya uu banneeyey in la kaxaysan karo lana fuulfuuli karo. Robow ayaa ka duuban weedh aan qurux badnayn ee ah markuu Shabaabka ku jiray qof nool yaan la ii keenin, iyaga oo dadka reer Mayland qowmiyadda uu ka soo jeedana ay aaminsan yihiin dhibaatada maanta haysataa inuu isagu horseeday, isla markaasna balaayadan uu isaga u keenay maantay dadka reer Mayland guryahooda iyo beerahooda lagu cashuurayo, oo haddii cashuurta iska dhiibi kari waayaanna madaxa laga goynayo, tuulo tuulo u gudubtaa aan jirin. Laba daraale hubkana uu ka dhigay markii Hawiye ay u soo dirsadeen magaalada Baydhabo oo markaasi dowladda kumeelgaarka ee federaalka ay fadhiday oo 450,000 oo tegnika ah ama lidka diyuuradaha iyo qoryaha fudfudud markaasi Raxweyn ay gacanta ku haysay mulkiyadda dowladdaasi iyadu martida ay u ahayd uu isagu kala wareegay, Hawiyena hubkaasi uu gacanta u geliyey. Intaasi waxaa sii dheer haddana qabiil walba hadday yihiin 8 iyo 9 iyo Digil iyo Mirifle, mid kasta uu xaniye siibay uu hubka ka dhigay, xitaa kuwa hubka aan haysanin lacag ahaan uu uga lacageeyey sida sooyaalka uu caddaynayo, isla markaasna Hawiye uu gacanta u geliyo hubkaasi, kaasoo ah midka maantay lagu gumaadayo dadka Digil iyo Miriflaha ah oo dhulkooda lagu haysto. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole sii adkeeyey kulankii uu la qaatay wasiirka diinta iyo Sheekh Cali Wajiis iyo culimmada kale ee taageersan xukuumaddiisii in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Balse laakiin xaqiiqada ay tahay haddii Xasan kursiga uu joogi waayo in Villa Soomaaliya uu ku wareejiyo qolyaha Al-Shabaabka maanta ay iyagu u yaqaanaan khawaariijta oo garabka ugu weyn Xasan iyo tiimkiisii ay heshiis kula jiraan, heshiiskaasoo ay dareemeen beesha caalamka oo dowladda Maraykanka ay ugu horrayso warqad ay soo saardhay maalmo ka hor ay ka digayso Khatar weyn oo levelkeeda uu yahay 4 in uu ay ku soo wajahan tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo diyaaradihii caalamiga ahaa meel walba la joojiyey oo la kansalay duulimaadkooda ilaa iyo mishinkaasi inta uu ka fashilmayo oo ku aadan qiyaastii 15-ka bisha Maarso 2025-ka, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga xumaaday markii masaajidka uu soo istaagay, caddeeyeyna in fariimo qaldan oo been oo bug ah ay soo gudbinayaan ma arkaysa macnihii beesha caalamka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga oo ka hadlay warbaahinta uu aad u dhibsaday, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran kari waayey in si toos ah uu u magacaabo ama uu u magacdhobo waddamada soo saaray digniinahaasi oo Maraykanka ugu horreeyo, taasoo ay u arkeen dadka Soomaaliyeed in Xasan Sheekh Maxamuud uu fulay yahay, madaxweyne dhan oo qaran matalaya, haddana khatar la sheegay hadday been tahay oo khalkhal amni keeni kardha aanu carabaabi karin waddankaasi. Dalka Soomaaliya ayaa guud ahaan waxa uu wajahayaa khatar cabsi laga qabo in waddankan gebi ahaantiisaba loo dhiibo ururka Al-Shabaab, waana sababta ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo tiradooda ku dhow ilaa iyo 50,000 oo askari aad u tababaran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda loo baabi'iyey loona baabi'inayo, sida ay ku faaneen Damuljadiid, sida wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Macallin oo u dhashay Zibti Mursade idaacadda intuu soo istaagay uu yidhi: "Saraakiishii waxaan u dirnay dagaalka si ma arkaysa meesha aan ugu dhammayno ilaa iyo 140 sarkaal Soomaaliyeed oo qabiil walba isugu jira, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo ma arkaysa macnihii Dir leh, may iyo maxaa magaca siman ayaa lagu xasuuqay labadii sano ee iyo go'go' ah ee ugu dambeeyey." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in dagaalka wejigiisii koowaad uu ka bilaabay ka dhankaa ururka Al-Shabaab Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasoo ugu dambayntiina macnihii lagu soo fashilmay, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna lagu laayey, hubkii qaranka Soomaaliyeed ee kii Masaaridu ay ku ergatay dowladda Soomaaliya u dambeeyeyna Shabaab gacanta loo geliyey, oo ka dhigan in ugu dambayntii awoodda uu ku faanaya Xasan Sheekh Maxamuud doonayana waddankan inuu ku qabsado haddii sida uu rabo u waayo ay yihiin ciidamada Al-Shabaab, Shabaabka iyo Damuljadiidna ay wada yihiin military iyo booliis oo kale. Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan aad u fahmay ayaa isaguna warbaahinta ka soo muuqday maalintii shalay ahayd, waxaana uu caddeeyey in shuhadada ama halgamayaasha ama kuwa dhiiggooda loo markhaati noqday xoraynta gobolka Bari ee Puntland ka dhanka ajanabiga ee argagixisada Daacish dhiiggooda aan la dayici doonin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadal qalbiga taabanaya uu ka sheegay fagaare uu yidhi: "Wax mugdi lagu qaybsan doonaa Puntland haba yaraatee ma jiro, wax walba waadacaan dhigaynaa," taasoo ay u arkaan dadka reer Puntland maantay inuu yahay hogaamiye ka soo daahay oo markii horena waddo qaldan bilowgii maray Siciid Cabdulaahi Deni, balse laakiin hadda ay ka go'an tahay badbaadinta Puntland iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ee hore oo isagana ku sugan Kenya, shirkii uu la qaatay beesha caalamka ayaa guul weyn ka soo hooyey, waxaana loo dhammaystiray imkaaniyaadkiisii, waxaana loo sheegay in dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee maamulka Hirshabelle isaga uu hogaamiyo, isagoona soo dhisay Cali Guudlaawe oo Xasan Sheekh Maxamuud takaato ku sameeyey, ka taakeeyey dhaqaalihii ku bixi lahaa Hirshabelle si ciidan booliis oo daraawiisha ay u samaysato. Balse laakiin si taasi uu uga hortago, sidaan lifeka idinku kugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u degdegay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii uusan macnihii uga hormarin dagaalka Hirshabelle oo Sheekh Shariif ee Xasan Sheekh Maxamuud baan dhihi lahaa uu hagaldaacinayo, aanu ka daacad ahayn, ujeedkana dhabtaa uu yahay in garbaha laga shafo ama loo dhammeeyo beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal oo la aaminsan yahay in ay taageerayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadaniyadda Soomaaliyeed iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hore ee Soomaaliya, iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, Iyo Axmed Madoobe oo isaguna markaan aad moodid in Soomaalinimadu markaan ay ka go'an tahay, oo saaxiibadiisii hore dagaalkoogu bannaanka toos uu u soo baxay una dhameeyey waraysigii ugu dambeeyey, ayaa qadka telefoonka iyo madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen waxay la qaateen Doctor Cali Siciid Fiqi, sidaan xalay live idinkugu sheegnay, waxayna u sheegeen in Aadan Madoobe uu kala dooransiiyo in Soomaaliya badbaadadeeda uu qayb ka noqdo, berina uu ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo difaaciisii, ama in baarlamanka washamsi ay ku qaadi doonaan, kursigana laga tuuri doono, taasoo Aadan Madoobe khalkhal ay gelisay, islamarkaasna macnihii 80% ama 90% ay u dhowdahay in ma arkayse Soomaali weyn uu soo raaco, sidaan live-ka idinkugu sheegnay. Buuraha gobolka Bari dagaalada ka socda Caalibiskaad iyo dhulkaasi ayaad moodaa in ciidamada Puntland ay gebagabo ku dhow yihiin, islamarkaasna godad fara badan ay soo bandhigeen oo ajaaniibta qaarkoodna ay waddamadii ay ka yimaadeen bay dib ay ugu noqdeen, walow Daacishta iyo Al-Shabaab heshiis hadda uu u socdo ayna ku heshiinayaan in macnihii wixii ku jiray buuraha Galgala loo soo xawilo Hirshabeelle iyo aaggan Galmudug, si ma arkayse macnihii ay uga dagaalamaan, Xamarna ay u qabsadaan, taasoo shaki ay dhalisay ee ah beesha caalamka fariinta ay soo saadhay saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey in Shabaab iyo Daacish oo aan is arki karin ay ku heshiiyaan inay Xamar iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ay qabsadaan, oo loo arki karo sidii Afghanistan oo kale in la doonayo in Xamar laga dhigo Kaabuul, walow Damuljadiid iyagoon loo dirsan hadalladoodu macnihii carabka uu soo dafdafaayey: ma meeshaana Kaabuul ah, ma meeshaana Afghanistan ah, ma Shabaabaa sidii Afghanistan u qabsan kara ma arkayse Soomaaliya, oo shalay oo u dambaysay ay ku dhawaaqayeen xukuumadda federaalka ugu horreeyo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna soonka marka laga baxa waxaa la sugayaa in guddigii doorashada dadban uu soo tuuro, kadibna uu daba dhigo doorashadii dadbanayd oo wadnaqabadka ku ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba taagnaa Lafta Gareenow ha iga tegin oo tareenkayga ila saarnow, aakhirkana aan kuu dhammeeyo oo qofkaan raba meesha Baydhabo aan geysto, iyadoo Xasan Hawiye uu kula shiray uu yidhi annagu xuquuq waxay nooga maqan yihiin Kismaayo iyo Baydhabo, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo xildhibaano, waajibna ay tahay in raggan hadda joogaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen laga qaado iyo macnihii xukuumadooda, islamarkaasna annaga aanu geysanno rag annagu aanu dhisannay oo waxba aan naga diidaynin. Balse laakiin riyadaasi oo Itoobiya loo soo maray oo wax walba loo sheegay, Xamarna loogu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wiil Abgaal oo Wacaysle ah, Soomaaliyeed oo muwaadin ahna loogu sidqay xeebtii Liido oo dhiiggiisii uu seeraaray, ayaa haddana waxaad mooddaa in Itoobiya aysan aaminin Xasan Sheekh Maxamuud 100% oo heshiis cusubba ay la gashay maalmo kadib safarkii magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare Doctor Abi Axmed, in Baydhabo la yidhi idinkama maaranno, kalama maaranno, abadal aabidiinna deris baanu ahaan doonnaa, ee soo xardha qariirad ku soo qora dhulkiinni meesha uu yahay, iyada oo Lafta Gareen markaasi uu codsaday in Soomaaliya hal mar uu ka quusto oo inuu federaalismka iyo 4.5-ta inuu soco isku dayaayo, haddii taasi ay shaqayn kari weydana Thailandida geeska Afrika oo kale uu noqonayo Baraawe iyo Adhisababana ay mataana noqon doonaan. Taasaana keentay Lafta Gareen in ciidamo cudud fara badan oo awood leh oo boodaya uu soo bandhigo xilligan xasaasiga ah, una quusgoystay siyaasiyiintii Hawiye iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo doonaya inay qabsadaan maamulka Baydhabo, ay burburiyaan Mayland, Lafta Gareenna ay ceega ku taagaan oo kursiga ay ka tuuraan. Si kastoy ahaataba, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ka odayeeyey Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ayaa kulan uu kula qaatay hoteelka Jasiira waxa uu u sheegay in mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu ay jirto, laakiin aragti kala duwanaansho keliya ay ku dhisan tahay, balse macnihii mabaadi'da guud iyo badbaadada stateka aan ka soo jeedno, sida uu warka u dhigay, marnaba macnihii aan la dayici karin, walow ma arkayse macnihii Soomaaliya oo dhan khatar ay ku jirto, khatarta Soomaaliya ay ku jirtana baarlamanka laga soo galay si fududna loo toosin karo haddii isla xisaabtan dhaba uu yimaado. Fiqi ayaa ku dhawaaqay dalkan oo wadar ogol aan lagu heshiin in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho iskiisi uu abaabulay aanay ka dhici karin. Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa ah saaxiibka ugu dhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka ee Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dowladda Eritreyana saaxiib ay isku dhaartaan ay yihiin, isla markaasna Farmaajo iyo Afwerki ninka isbaray inuu yahay Doctor Cali Siciid, suuro geliyeyna in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta lagu faanayo ee Eritrea lagu soo tababaray oo ilaalo qaran loo yaqaano kumanaan ah Eritrea tababarka ugu sarreeya ee qaaradda Afrika ay soo siiso. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go'an inuu kursigan isagu sii joogo, ama muddo kordhin ha loo sameeyo 2 sano ah, ama doorasho beenbeena daasada meelahaas ha dhigto, ama ma arkayse qori caaraddii ha ku joogo oo dalka dagaal buu galay ha yidhaahdo, ama inuu Shabaab ku wareejiyo xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliya, Soomaaliya looga arrimiyo oo calanka Soomaaliyeedna Qaramada Midoobay laga dejiyo, sida uu ka shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladda meeshaasi ay maraysana, diyaarado helikobter ah uu soo gatay uu doonayo inuu ku baxsado sidii Afghanistan ka dhacday, ninkii markaasi meesha madaxda ka ahaa markii laysku yimaaday uu lacagtii qaranka Afghanistan diyaarad helikobtera intuu ku qaatay uu kula baxsaday. Si kastoy ahaataba, farda la isugu joogo la isuguma faano. Geesta kale haddana Somaliland iyo Khaatumo ayaa gorodda isgeliyey. Dagaalkan waxa uu ku salaysan yahay diidda la diidan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo u dhashay Garxajis, oo rag Habar Awal iyo Habar Jeclo ah ay isu bahaysteen in ninkan dowladdiisa aanu dhaqaaqin. Ciro oo ku baaqay nabad in wax walba lagu dhammaynayo ayaa haddana waxaad mooddaa in Boqor Buurmadow iyo ma arkayse ragga la halmaalaa ay doonayaan in dagaal ay geliyaan, hadhow ayna ku ceebeeyaan oo ay dhahaan qarankii oo dagaal ku jira ayuu Ciro ma arkayse bannaankaasi ka istaagay. Sida xaqiiqada ah, Somaliland ayaa iyaduna qasan nafsadeeda, waxaana ciidamada Habar Jeclo ay weerar ku soo qaadeen ama SSB la baxay ma arkayse ciidamada SSC Khaatumo, kadibna way gacan sarreeyeen SSB ama Habar Jeclo, gawaadhi way qabsadeen, wax way dileen, waxna way dhaawaceen. Laakiin maalinta gelinkii dambe ayaa iyagana loo dhameeyey oo waxaanu arkaynay gawaadhi fara badan oo laga qabsaday, iyadoo Buqdharkayn oo ay degganaayeen beesha Isaaq Habar Jeclo, sida aan qiyaasayo, ma arkayse ay ka eedaamayeen habeen hore Dhulbahante. Nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Dagaaladan oo dhan waa dagaallo ku dhisan siyaasad oo ma arkayse rag siyaasiyiin ah ay bahalkaynayaan oo dhaqaale ay ku dhiibayaan dhiigga bani aadamka macno darro inuu u qubto. Itoobiya oo shalay ay lahaayeen ma arkayse Isaaq baa wata, Raxaweyn baa wadata, Daarood baa wata, waa wiciladii Itoobiyaanka, ayaa hadda maantay waxaa loo soo kaxaystay dhulkii Hawiye oo uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhulka Digil iyo Mirifle iyo Daarood uu gacanta ku dhigi waayey iyo kuwa Direedba in uu ku baabi'iyo, uu ku qabsado dhulka Hawiye, isagoo duqaynta si furan uu u fasaxay, masaajidkana uu ka sheegay cir iyo dhul iyo dhinacyaba in laga duqaynayo, tahayna shacabka Hawiye inay ka baxaan meelaha Shabaabka uu joogo. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, 15 sano tuulooyin iyo magaalooyin Shabaab uu saydaraynayay uu ku qasmay, daqiiqad ma arkayse ma u kala dhammaan karaan shacabka iyo weliba Shabaab, oo aanu ognahay sida dadka jooga Jacar iyo Bergaan iyo ma arkayse macnihii Budbud iyo ma arkayse Ceelbuur iyo Baraagta Sheekh Caamir iyo Cows Weyne iyo dhulka la halmaala, qofka isku daya inuu cisbitaal u aado magaalada Muqdisho xitaa qoyskiisii loo rikaateeyo, hadduu soo noqon waayo qoyska loo qalaayo, sidii macnihii Pyongyang laga sheegay Waqooyiga Kuuriya. Si kastoy ahaataba, inta madaxweynaha Soomaaliya masaajidka aanu istaagin ayaan annaga haddaan nahay Southern Media Corporation waxaanu sii sheegnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa macnihii amar uu ku dhiibay in ciidamada cirka ee Itoobiya ay duqeeyaan meel allaaliya meeshii shacabka iyo Shabaabba ay joogaan ee dhulka Hawiye ah. Su-aal kalaa soo baxaysa: waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu u abaaliyaya qofka deegaanada uu ka soo jeedo diyaaradaha milatariga Itoobiya amar ku siiyey in shacab iyo ciidan aan kala saarin Shabaab ay duqeeyaan? Islaam allow, haddii ninkaasi awood loo siin lahaa in uu magaalooyinka Daaroodka iyo magaalooyinka Dirta iyo magaalooyinka Digil aw Miriflaha Danwadaaga macnihii uu awood u leeyahay in ma arkaysa amar uu ku dhiibo duqayntooda, muxuu ku dhigi lahaa Baydhabo iyo Garowe iyo Hargeysaba?
Su'aalahaasi ayaa la iska warsanayaa arxandarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhaqaaqay, isagoo doonaya sidii Xaftarka Liibiya fadhiya oo kale Banqaasi uu isbaaro dhigto dhulka Hawiye, qof Hawiye kalena aanu la tartamin, oo Hawiye hadduu Soomaali wax la qaybsanayo odayga keli ah ee Hawiye wax u qaadi karaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu noqdo, bacdama eelaboorkana isbaaradiisu uu dhigtay ee la wada og yahay, oo haddaad dhoofaysid iyo haddaad soo degaysid baska Xasan Sheekh Maxamuud baabuur aan ahayn ku soo qaadi karin. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xogta xasaasiga ah iyo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo in uu ku dhammeeyo reer Galmudug, oo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kursiga kaga tuuro, oo maalmo ka hore aanu sii sheegnay, waxaad mooddaa hadda in baraha bulshada dadkii Habargidirta ahaa si toosa ay uga hadlayaan. Waa maalmo ka hor markaanu sii sheegnay. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka Firdowsa.